Naftayadii wadankiina safe bay isku dareemi maayo, dayna yaroo aan unprofessional ah oo dee aan, maxaan ku idhahdaa, soo marin inuu dee dadka shacabkaa dhowro oo dee dareemi kartaan askari dee tareerin qaba iyo dee askari, maxaan ku idhahdaa, just maxaa kula qoriga loo dhiibay. Markaa horta runta haddii laga hadlo, maxaan ku idhahdaa, wuxuu ka hadlay wax wacan, it's true. Maxaan ku yidhaahdaa, wadankan saddex isjahwareer baa ku jira, wadankana dad baa halkaa gaarsiiyey. Dhibaataduna waxay ka jirtaa, maxaan ku yidhahdaa, shacabkiisaa kala qaybsan. Dadkii inay waxaan loo qaqabto wadankan siday u gale la taago ee lagala xisaabtami lahaa. Meesha tan la dhistay markii shacabka qaarna la burburinayay, qaarna muusig halkaa ka tumanayeen, maxaan ku idhaahdaaye, nolosha waxa idin la qabto. Waayo laba waxbaa iminka reer Sheekh Isxaaq isdul wadaan. Waxay isdul wadaan Somaliland wax la dhaho oo ah xuduud dad kastaa ku jiro, oo Samaroon ku jirto, anyone oo Gabooyo ku jiro, anyone oo, maxaan ku idhahdaa, territoryga Somaliland ama borderka Somaliland ku jira waa wadan. Iyo Isaaq baa lagu soo duulay oo Isaaq ayaa Somaliland leh. Dadkii cid isu afgarata ayaa horta lalayahay. Maxaan ku haddaba yaa Somaliland dumiyey? Isaaq baa dumiyey. No one else kuma soo duulin, Isaaq baa soo duulay, Isaaq baana dumiyey. Ummadiina jahwareer intay ka qaaday oo nin kula mida markaad adigoo meeshii adigu lahaa madaxweyne kasta iminka xisbiyada kale waa wadankan inaanu fakshan garayna. Waxaad ku garanaysa xisbi kasta saddex nin. Odaygii Daahir Riyaale oo ku yimi, macnaha wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen markii ugu horreysay. Markaa markuu Cigaal dhintay buu yimi, markii dambena waa loo codeeyey. Nin cod ka soo baxay ku yimi oo wadan kale ee aan Isaaq ku dhalani abad inuu soo baxo xataa uma qorshaysna inuu soo baxo. Intaana waxa ka daran reeraha deriska caybaa loogu daraa. Soomaali khaladka qofku hadduu qaban waayo, aakhiro annaga waa nala weydiinaya. Isaaq baanu nahay. It doesn't mean inaan indhala ahay oo dadkaygu misteegay sameeyeen risoolkoodii maanta cunayaan oo maanta Isaaq aniga janno ima geynayo, Daaroodna janno ima geynayo. Laakiin waxaan aaminsanahay wadan baa jiray la wada leeyahay, qof kastaana wuxuu yahay equal buu wadanka ka hawuusinaa, wuxuu ahaa wadan la wada leeyahay. Haddaba caruurtaada behavior-dooda markaad ummad kale kusii dayso, ma hadalka xumibaalay wuxuu ka xun yahay dagaal kasta. Qoon way qabowdaa, laakiin ereyma qaboobo. Halkaasaa dadka loo soo fadhiisanaya, halkaasaa laga caayaya, halkaasaa la odhanaya anigaa halkan kugu xukuma. Dadku kaama caqli liita. Aakhirkii waxay dhashay intay foolatay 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 bay waxay dhashay arka. Maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, iyagu wadan inay riixaan bay ahayd, horumar gaarsiiyaan, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, ay kala wadaan. Maxay haddaba risoolkii isugu soo ururiyeen? Inay iyagu Isaaq dhexdiisii iska qabsado, ummadii kalena isla jiiro, anaa helaya, anaa koraya, anaa kamay. Andadadhay maxaa dhacay? Dadkii inay kala qoqobmaan, inuu qof waliba yar horta meeshan wax kale inan baa hadlaya maanta qolada ama darafyada ah Hargeysuu ka dhex hadli, wuu cabanayaa, wax la odhanayaa, maxaan ku yidhahdaa, tan anaa usoo dhintay. What is that? Tan hee anaa usoo dhintay. Maxaan ku yidhahdaa, qofkii muxuu dareemayaa? Waayo macnaha waxaa dareemay cuqdad, waxaa dareemaya inaanad tan ku tabcin, waxaa dareemaysaa inaanad, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, aanad ku qancin. Oo is one minute.
Ante waxaan leeyahay madaxweynaha cusub, walaalo Cabdiraxmaanow, meeshan daadaa lagu doortay, ayna inay qodxa badan yaalaan.
Awooddaada inaad ummaddan ku talisid. Hargeysa gudaheedii baa la isugaarsanayaa, dhalinyartu hubbay sidataa, dee calashaan xaalad dowladeed maaha. Hadalku Maxamed Abiib ka hadlayna waa xadiis, sababtoo ah dalku ciidan buu leeyahay, haddana jabhadaa ka jira. Jabhadaa nin baa sameeyey, Muuse Cawar la dhaho, oo tegay, shacabkuna ay ka codeeyeen. Waxaa la rabaa jabhadaas ugu dhaqsiyaa badan leh ciidankaa inaad qaramaysid, sababtoo dalku hadduu jabhada yeesho burbur buu ku sugan yahay, samacad xumuu ku sugan yahay. Dee maanta qof is aaminaya ma jirto jabhada aamini karo, meel loo raacaba maleh, ama kuwa yaga ha ahaato ama kuwa kale ha ahaato. Hadhow markuu dhibku dhaco, hadhow haddii meeshan lacala isaaqu dee safgaran waayaan, yagaa meesha walaaqee. Dee waxa weyn maa nin walba intii tamartiisu qaadan doonaa. Laakiin this time waxa kowkaa oo gundhug u ah inaad jabhadan qaramaysid ood isku soo uruurisid ood ciidan qaran ka dhigtid. Meelahan dadkan bari degayna ciidanka qaranka aadaysid, sababta ciidanka qaranku dee sharaf iyo karaamuu leeyaho in lagu tabco, la hagaajiyo oo maxay heday maantida ay ilaaliyeen xaq bay u leeyihiin, dee si Somaliland loo arko. Laakiin ninka Samaroon ciidan badan baa kaga jira, ninka Ciise ciidan baa kaga jira, inta dee Somaliland degan ninka Gabooye ciidan baa kaga jira. Maalin walba ciidanka qeymka maalinkii dhow Ceeri Gaabo ragga araariyuda la dhahaa qabtay, haddana dad kale libinta la siinayay. Waxaasoo kale waa ceeb, ma fahantay? Dalkaana u fiicnayn, dadka Somaliland rabay rajada kale baana u fiicnayn. Markaa soo gabagabe oo qalinkaagu ha shaqeeyo oo dhiigga isku furaadeero, saas bahasha iskaga kici. Reexaanay ku socoynaadeer.
Marka waxaan anigu intaa u maxaan ku yidhahdaa kukaasi waday. Horta waxaan aaminsanahay disaster maaragtay waxa kan ka dhacay waa result of maaragtay siyaasadii xumayd ee gacanadkayga guriga ahayd ee wadanka lagu sameeyey. Marka laba wax baa loo baahanyaa. Horta qofku inuu Somaliland isaaqnimo wax loo iska dhigo, Somaliland loo wada jeesto. You have to choice otherwise.
Waraale maanta caaqilkii maxaa ku dhacay? Uu hurdaa. Salaamu calaykum.
Marka waxa weeyaan laba waxbaa Maxamed walaal furan. Horta Somaliland la dhaho, maxaan ku dhahaa, siyaasadeeda la duuriyo, shacabkeeda la duuriyo, inta hadhay intii kale maxaan ku dhahaa wixii faqaaqo wadana la difaaco, iyagaa daali doono, meel laan socon doonin, oo difaaca inta la hayo loo adkeeyo iyo dhidibada, oo inta hadhay noqoto at least aanay noqon dad separation iyo dad la kala xidhxidhay, in halkaa lagu ilaaliyo systemka oo jabhadaha hadday noqoto iyo haddii kaleba inta waxa hal mar loo jeesto qarnimadii lagu celiyo. For a beginning, waxaan xasuustaa iminka inta maqan Cigaal way maqnay. At least Cigaal wuxuu intan wax kastaba whatever wax kastoo soo dhacay intanu stable ka dhiga. Smart wuxuu ku ahaa he make sure intan inay stable ahaato. When you have a stable maaragtay aad qayb stable haysatid, weliba magaala madaxda iyadeeda iyo inta kale ay iswadato, inta kale waxbaad ku gorgortami kartaa, ku bariya tegi kartaa, waxbaad iskaga celi kartaa, waxbaad halkaa ku daan kartaa, ay kusoo laaban karaan. Laakiin maxay tahaa? Waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, intii kaloon stable ahayn oo jabhaduhu side effectiga ay leeyihiin waxaa kamid ah xabaday isku qarxinayaan, behavior gaara bay leeyihiin. Reerihii iminka waxaa jira ciidankii qaranka oo ka dagaalamaya ayaa la dafirsay. Wax la leeyahay ciidan uu beelyar ku jirta la kaasaa guusha keenay, kanaa gaarigan qabsaday. Waxa weeyaan ummadii inugu soo noqon lahayd iyo sharaftii respectii way lumaysaa, dowladnimona saa ku noqon mayso. Islaan waalan waxay maamuli karta, islaan waalan baan xataa caqliga ka keeni karin inay kala garayso systemka hadda Somaliland ka jira. Hadda waa islaan crazy ama qof crazy ah baan systemkan iminka Somaliland ka jira inuu sii shaqeeyo aanay noqon karin. Anigu I'm not talking about Ciro, I'm not talking about the system. Ciro is not gonna change anything inta ay systemkan waalani ka dhex jiro shicibkii, systemkan waalani ka dhex jiro dadku rabitaankooda waa inay yidhaahdaan Somaliland. Dadka waxaa nala hadlaya reerka reer Sheekh Isaaq. Haddaa maxaa ku yidhaa kiina media ka qayliyo, kii kaleba yidhaahdo anaa Isaaq, anaa amiir, tana anaa leh, there is no xuduud inaadeer. Dadka kula dega waa adigoo kale, nina ma ogola in loo atooreeyo. Inta isku hadhay dadka inaa isku haysaan tan idinkaa lahaa waanu leeno, annagaa kusoo tacabnay. So make sure inaa shoogaraysaan xajecladiini oo isku haysaan. Number one, ciidamada ha laga soo xidho, waayo jabhad waa laysu awood sheeganayaa, waa laysku eryanayaa, waa la islaynayaa, waa la isbacsanayaa. Xaggana risool ka iman maayo, kale soo dagaalamay xaggana kama imanayo. Ciidamada hala dhigo meesha iminka xuduudku joogaba. Make sure intanu awalba way maqnay. Waxaan iminka lala dhamanaya wax weeyaan.
Dadka meelii markay kusoo oodanto, meelihii maxaan ku yidhaahdaa, waa inay wareegaalaystaan. Dadka sidoodii ha isaga wareegaalaystaan, aakhirka wuxuunbaa la samayn. Marka maxay tahay dadkii inimka inay dhinac u wada jeestaan oo waxaan joojiyaan oo reer Isaaq baa lagu soo duulay, kanaa lagu soo duulay, dowlad bay ahayd. Isaaqnimo haddaad isku difaaci dan jabhadahaaga iyo markaa ka kale muxuu yahay adeer? Isaaqnimo haddaad hadaba isku difaaci, mid baan kuu sheegayaa: don't be like Somaliland xoqani. Wadanka Somaliland meel baad ka degtaa, wadankii Somaliland la odhan jiray meel baad ka degtaa, meeshaada beelnimo difaaco. Haddaad cirka ku dari lahayd iyo haddaad Soomaaliya ku dari iyo haddaad Etoobiya ku dari lahayd, wadankaaga inta reer Shixiisa xaqdegaa difaacani, because language-kanaad ku hadla, it doesn't work anyone, oo ma shaqeeyo. Ina bahalkii maxaan ku yidhaha, maanta waxaa ku tusaysaa in uu maanta xildhibaankaasu dareemay inay yihiin dad aan wax laga weydiinayn. Halkan waa reerkii qure Samaroon inagu hadhay. Ayaan dhaweytaan ka hadlayo lahaa, waryaadhahe, reer baa sii hadhaye, bal reerkaa xataa talada wax ka weydiiya. 94kiiba idinkoo is wada rifay, waa reerkii caqliga keenay idinba kala furfuray. Wax kastaba ha ahaadee, war bal reerkaa wax ka siiya talada, war bal guurti u saara, war bal wadanka nin madaxweyne ahi wax ka tari kari maayo, waxaan uga tari karayn. Dee Ciro iminkuuba yimi, muxuu dimiyeela? Xuduudu way maqnaayeen, dagaalka Ceerigaabo waa jiray, mid kastaa waa jiray, ka dacawalay unba inagu soo biiray. Ee maxaan ku rahdaa, dee aynu Itoobiyana isku dhacnay.
Jabhaduhu way ku darso raxanta, jabhaduna way jireen.
Dee wax walba way jireen. So markaa waxay tahay arrintu in maanta dadkan shicibka ahi they can change it. Markii horeba nabadda rabitaanka waxa ku jiray shicibkaa ku jiray. Berigii horena inuu Isaaq isku rogmado waxa kala badbaadiyey dadkan guurtida, ehelada, dadka odayaashiiba. Iminka waxay noqdeen mid waliba wuxuu noqday mid isagii maxaan ku rahdaa ka hadlaya reerkiisi. Marka anigu waxaan aaminsanahay Samaroon maanta priority-ga iyadaana dadkaynala degan, wadankana waynala badbaadin kartaa. Dadkana sidii loo yasayey oo loo lahaa oo looga abaalka darayey oo loo lahaa Tukaraq nimankayna geeyey Dhulbahantay ahaayeen, nimankii Majeerteen inaynu laba intaa u jirsano in adeerkoodu ahaa. Muxuu ahaa? Wadankanuu rumaysnaa inuu ka tirsan yahay, waxa loogu abaalguday anaa awowgaa dharbaaxi jiray. Ta labaad, markii SLMta jirtay wuxuu ahaa system baa jiray aynu inagu ku dagaalanay oo in layna dulmiyaya oo we didn't have a choice, waynu isdifaacnay, dowladdii waa dhacda. Haddaba systemkii Somaliland aad dhisatay, haddaad every single day sidii oday ay Vietnam kaga go'do le dagaalkii Vietnam, iminka waxaa jira niman waaweyn oo maaragtay dee Vietnam ka dagaalamay, all they remember inay Vietnam ka dagaalameen. Waxay sitaan bahal yaroo halkaa kaga xidhan oo maxaan ku yidhaha bilada oo ay dadku siiyeen. Waxay yidhaahdaan, maxaan ku yidhaahdaa, waxay still beliefsan yihiin they in Vietnam inay ka dagaalamayaan oo weli joogaan. Marka haddaa 24 hours iyadoo aan SLM la maaragtay disrespect lagu samaynayn, the situation bay ahayd, situation kaga baxnay, waa gudubnay, freedom fighter bay ahaayeen, alla khayr siiyo, waa gudubnay. Dadkii xataa markaa aynu systemkooda kasoo horjeedna wadankiina laleh, waa inaad ismaad noqotid oo systemkii SLM-nimada intaad ka baxdid aad system dimuqraadiya iyo wax wada lahaansho. Anigu wax ma diidanin in layla yeesho horta dadkii ku tiraadid, laakiin systemkaa ayaa biisgaraynayay dilayay baan de ka carara. Haddaad se kii ku tiraahdid hadda Siyaad Barre yaa xasuusta? Bal ka waran dadka maanta 40 years ku adimay Siyaad Barraa wax lay dadkii dabadeed dhashay maba yaqaaniina burburkanay ku dhasheen, calankaasay ku dhasheen, waxaasay ku dhasheen. Maalin walba markaad kan ka sheegatid, dee walaal isnagana waa qofna kama adkida, khalkhalkaasaa imanaya, in la naco wadankiibaa imanaya. Marka dadka cunsuriyiinta ahina waa ma fiicna. Isaaq waa cunsuri. Markuu ay noqoto Somaliland, qof Somaliland laga xigaa male. Maxaan kura Samaroon baa lagu caayaya, dadkii kaloo tegaa lagu caayaya. Waxaan anigu aaminsanahay wadanka cagaha loo dhigo. Nin kastoo abiinayan wacan ku darsada oo yidhahda wadanku saasuu badbaadayaana, dee walaal maxaan ku yirahdaa, ha laga dhegaysto qofka maaragtay inaad yestid oo tiraahdid waxaad samayn karto. Taladiisa walaalka waa in ummadda la sheergareeyo inala degan. Weliba Samaroon ciidankeedu ciidan inaguma dul samaysan, codkii si wacan bay u dhiibtay. Maxaan ku waa dad sharaf leh. Berigii maxaan ku irahdaa waxay dhigtay gogol, iyadoo weliba markii lasoo noqday la laayay oo dila lagu laayay oo masiiboo dhami ku dhacday oo la yiri maxaan ku radaa systemkii hore la shaqaynaysa. Nin weliba waa la shaqaynayay, dowlad la wada dhistay haydo. Isaaqba 500 oo basaas iyo 500 oo bilaayay lahaayeen. Marka maxay tahay inaadeer in laga soo gudbo oo la yidhaahdo laba wax ayaa reer Sheekh Isxaaq u bannaan: tan inay dumiyaan oo isaaqnimadooda ku dagaalamaan oo jabhadahooda haystaan oo xuduudadooda ku xidhaan, iyo walaalo wax talabaad waxay la aaminsan yahay dadka iminka ee bari ka dagaalamaya inay yihiin kala laba qolo, inay kala yihiin Daarood iyo Isaaq, laakiin labaduba gudahay ku jiraan oo wadankanay wax ku lahaayeen oo dhowr iyo 30 sannadood oo dhowdhow ka tirsanaayeen. Maxaa markaa khaladaadkii ay dowladdu samaysay adigu masixi laadaha?
Oo adigu hankaaga intaad hoos u dhigtid u odhan weyday, "War dadkaygiiow, wax ila eega, afxumaad igu sii dara, buulkan anaa leh, kanaa leh." Waxaadna rabtaa reerkaa kale harti wuxuu luusaya iska yar, because haday dowladii adeerkaa dumi, adaa meeshan macmacay, iyagu calan baluugayba la ordayaan. They don't have anything to lose. Adiga inaad intaad cirka isgeysid tiraahdid, maxaan ku idhahdaa, in shaqasab igula joog, dee ma jirto. Waa inaad tira, "What's the problem?" Waa in shir, maxaan ku idhahdaa, la qabto. Waa in wixii maxaan ku idhahdaa, wadanka ka naxaya ay sameeyaan gogoldhig iyo wanaag iyo maxaan ku, otherwise wallahi everyone waa qaxayaan. Jabhaduuna iyagaa dhacaya dadka. Ayaandha waxaa la odhanayaa jabhadihiibaa waxay cunaan, because yaa biilinaya reer waliba markuu, maxaan ku idhahdaa, 500, maxaan ku idhahdaa, 5000 oo nin qorto, yaa waxaynaya? Xaaraan baa la cunaya, waa la isku waalanaya. Miyaydaan xasuusan, maxaan ku idhahdaa, 94kii waxyaabaha ugu side effectiga ugu badnaa jabhadihii madaxay isla wada galeen.